Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa u dabaaldegay sanad guuradooda koowaad ee kasoo wareegatay markii guddoomiyaha degmada Warta Nabadda loo magacaabay Seyne Maxamuud Warsame Xaabse, kadib tartan ciyaaraha kubadda cagta oo lagu qabtay degmadaasi, islamarkaana lagu maamuusayay sanad guuradaasi. Ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyayaasha degmooyinka Xamar Jajab, Shibis iyo dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Ciyaar aada u xiiso badan ayaa waxa ay ku dhex martay garoonka degmada Warta Nabadda laba koox oo ku kala ciyaarayay magacyada Buulo iyo Al Aamin, waxa ayna ciyaarta ay ku dhammaatay 4-2 oo ay guusha ay ku raacday kooxda Buulo. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii ay dhigtay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Warsame Xaabsi, iyadoona sheegtay in tartankaasi uu qayb ka yahay isdhexgalka bulshada iyo weyneynta sanad guurada ku aadan markii xilkaasi loo magacaabay.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa farxadda iyo soo dhoweynta diiran ee aad ii samayseen muddadii sanadka aheed oo idinla joogay. Waxaana rabaa guud ahaan gobolka Banaadir saaxiibadeeda qaaliga ay igala joogaan hadda, labada guddoomiye iyo Xamar Jajab iyo Shibis iyo guud ahaan 17-ka degmo, in aan dhahno, maxaa la yidhaahdaa, aad baa u mahadsantihiin shacabka gobolka Banaadir sidaa noogu ogolaateen, noogu faraxdeen, noola shaqayseen muddadii aan idinla joognay. Inta wanaagsan ee idiin sameynayna waxaa waaye idinka la-aantiina maana sameyn lahayn. Inta aan qaladnayna waxaan rajaynayaa bisha Ramadaan inaad naga cafin doontaan, insha Allah. Waana bini aadanaa nahay, wax badan way khaldami karaan. La-aantiina wax badan ma aana sameyneen. Wixii naga khaldamayna nafteena iyo shaydaan ay ka noqotay. Waqtiga oo aad u gaaban awgiis, kulamo kale oo waxaan yeelan doonaa aan ku wada tashan doono, iskuna cafin doono, kuna wada shaqeyn doono, aysan shaqada degmada keliya ahayna guud ahaan gobolka Banaadir shaqadiisa. Waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahadceliyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee maantay annaga kuraastooda aan ku fadhino.
24-kii bisha May sanadkii 2017-ka ayay ahayd markii loo magacaabay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Warsame Xaabse, iyada iyo guddoomiyaal kale oo loo magacaabay degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.